Waxgaradka iyo dhalinyarada beel ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ayaa cabasho ka muujiyey kursi ay ku lahaayeen maamulka Galmudug oo ay sheegeen in laga musuq maasuqay, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu soo celiyey kursigooda oo ay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad. Waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen inaynan u dulqaadanaynin in kursigooda si sifo sharci darro ah looga qaato.
Shalay waxaan ka cabanaynaa Xasan Sheikh iyo wixii uu sameeyey, laakiin waxaa noo caddaatay Xasan Sheikh inuu sheikh iyo malaa'ig labadaba ahaa. Markaan aragnay waxaad samayseen, annagu haddaan reer Mudug nahay waxaan la baxnay Galmudug, waxaa idinkuna u bixiseen galdulmi baa noogu bixiseen meesheenii. Khayrow, waxa aad samaysay waad samaysay, ka noqo. Haddaad ka noqon weydid, si kasta aan kula dagaalami karna kula dagaalamayna.
Kursiga la soo qaaday Bacaadweynuu yaallaa, waa gobolka Mudug. Qolada loo soo qaadayna waxay yaaleen xeraa la yaaleen, waa Galguduud. Gobol gobol loo qaaday, kursi gobol laga qaaday, gobol loo qaaday, qabiil laga qaaday oo qabiil loo qaaday. Ummadda Soomaali meel ay joogto inay fahamto waxa ka dambeeya waxa ay tahay. Cabdallaan la hadlahayaa, waxaan la hadlahayaa Reefqa Maxamed baan la hadlahayaa. Walaalaan nahay, wax badan baana dhex maray, adinka wax badan baana dhex maray, waxanaga ha hunguriyeynina.
Khayrana waxaan leenahay warka Mahad aad qaadanaysid meesha uu ciribtiisa ay noqoto baad arki doontaa haddii Alla idmo. Waayo dad walaalaha oo derisa oo intaas iyaga wax walba ka dhexeeyeen, maanta haddaa wax u kala dhacdaan waxa weye islaayo weye macnaheedu. Walaalaheenna waxbaan qaybsan jirin, kuraas baa naga dhexayn jirtay, kuraas meertaa baa jirtay. Kuwii meertada ahaa oo naga dhexeeyay iyagoo ku fadhiya, hadday kii kale oo hoosena ay soo hunguriyeeyeen, haddee waxa weeye ihaano ka badan oo qubays loo geyn lahaa inay jirta u malayn mayo.
Ugaaska guud ee beesha Qubaysna ah, saxiixiyaashii 135-tiina ka mid ah, kursigii intaas aan ku fadhinay oo guddoomiye baarlamaan aan ugu tartannay oo guddoomiye ku-xigeen aan ku helnay oo qabiilada meel maqrib iyo mashriq meesha jirtaba ay ku xisaabtamaysay ayaa maanta qolo lagu maslaxaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha waxaan u sheegaynaa, haddaad wax maslaxaysid inaad qabiilna aada duugtid, qabiilna aada soo saartid, hadde taas aday kula jirtaa.
Gabagabada ayay kulankooda ka soo saareen baaqa ku aadan cabashadooda.
Waxaa beesha Qubays ka cabanayaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inuu ku xadgudbay uuna bixiyo kursi ay lahaayeen beesha Qubays oo uu nagu matali jiray guddoomiyihii ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, uuna siiyey kuna qanciyey beesha Cabdalle. Waxaan kaloo caddaynaynaa mowqifka aan ka taagannahay Galmudug. Haddaan 24-ka saac ee soo socota lagu soo celin kursigaas, inaan qaadici doono Galmudug, lana keeni doonin deegaanka beesha Qubays, kana sii mid ahaan doonin Galmudug. Waxaan kaloo beesha walaalaheen ee Cabdalle u sheegaynaa inaadnan ku qancin kuraas walaalihiin laynkaga soo dhacay, ceebna ay inku tahay inaad ku fadhiisataan kursi walaalihiin. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad waxaan u sheegaynaa go-aanka ugu dambeeya ee beesha Qubays inaad ka dhex baxdo arrimaha beesha. Waxaan cabasho u jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan u hayno xushmad iyo qadarin inaad faragelin ku samaysid cabashada beesha Qubays. Waxaana kuu rajaynaynaa inaad si dhaqso ah ku soo celin doonto kursiga ay ka cabanayaan beesha Qubays.
Qadar Cabdicali, telefishinka Horn Cable, magaalada Nairobi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.